Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maalinta dhalinyarada adduunka aan u dabaaldegayno maanta. Ugu horreyn waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhalinyarada adduunka ku kala nool maalintaan ugu hambalyeynayno maalinta dhalinyarada adduunka. Runtii qodobadan oo aan islahaa ka hadal raggii hore ka wada hadlay, hadday tahay xildhibaanka oo qodobo badan oo muhiim aha taabtay iyo hadday tahay mas-uulkii ka hadlayay Action Aidka. Runtii wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxay mas-uul ka tahay waxbarashada waddanka, in ay waxbarashada waddanka tayadeeda kor loo qaado, arday kasta, qof kastiina uu helo waxbarashadii uu u baahnaa meel kasta uu joogo, hadduu joogo tuulo joogo, miyi joogo, magaalo joogo, qof kastii inuu waxbarasho helo ayay naga go-an annaga. Waxaa aada looga doodaa tayada waxbarashada, taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee dhammaan ardadeenna si ay ula tartamaan ama ay ula jaan qaadaan heerarka waxbarasho ee dhallinyarada adduunku, oo marka ay halka ka baxaan ama ay scholarship u baxaan ama ay dibadda u baxaan ama ay shaqo kale meelo kale ka doontaan, aan la odhan qofkani xag wax ku soo bartay, ee la yidhaahdo qofkan waxbarashadiisu waa wadankee, markaa aynu ku faanno waddanka Somaliland. Waxaa muhiim ah sida ka cad barnaamijka xisbiga Waddani ee xukuumadda Wadajir ee Waxqabad ee uu garwado ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida ku cad barnaamijkeeda waxaa horumarin, waxaa priority ugu horeysa la siiyey ama tixgelinta koowaad la siiyey sidii kor loo qaadi lahaa waxbarashada iyo kobcinta dhallinyarada si ay u heli lahaayeen fursado ay ku shaqaystaan, si looga hortago dhammaan arrimaha laga hadlay ee ay ka mid tahay mukhaadaraadka, ee ay ka mid tahay tahriibka oo iyo ay ka mid tahay qabiilka. Saddexdaa arrimood waa cadowga koowaad ee dhallinyarada. Waa tahriibka, waxa weeyaan in qofkii tahriibo oo meel kale ka baxo saynu arkaynay. Waxa weeyaan inuu qofkii helo baynu u baahannahay markaa uu ka koro qabiilkii iyo inuu ka koro mukhaadaraadkii. Intaba waxa weeyaan waa cadowga dhallinyarada. Taasina waxay keenaysaa inaynu abuuro shaqo abuur loo sameeyo, xirfado ay ku shaqo galaanna dhallinyarada loo abuuro. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go-an in ay shirweynihii ay qabatay ee ku saabsanaa shirweynaha farsamada gacanta waxaa ka soo baxay sidii laysu waafajin lahaa baahiyaha ka jira suuqa, gaar ahaan dhinaca farsamada gacanta iyo waxbarashada aynu barayno. Si markaa taa loo mideeyo, wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday inay tayeyso dhammaan dugsiyadii farsamada gacanta, taasoo maanta leh manhaj ama curriculum ay ku shaqeeyaan dhammaan dugsiyada farsamada gacanta ee waddanku. Waxaa kaloo iyagana jira in manhajkii laftiisa dib loogu noqday oo isaga laftiisa lagu wado sidii loo tayeyn lahaa. Jaamacadaha laftooda xidhiidha ka dhexe waxa weeyaan in jaamacadaha markay ka soo baxayaan ardadu ama marka ay gelayaanba barnaamij sugan iyo waxbarasho loona midayn lahaa waxbarashada jaamacadaha dhammaantoodba, loona samayn lahaa inay ardadaasi markay ka soo baxaan ay noqdaan kuwo wax ku kordhiya ama shaqo toosu hela. Marka xirfadaha aanu doonayno abuuro waxay noo keenayaan ama tusaale u noqonayaan in arday kastii helo waxbarasho, shaqana uu ku galo marka uu dhammeeyo. Waxaan malaynayaa Sagal inay soo ag istaagayso marba. Marka waxaan aad iyo aad iga mahad celinayaa, idinkuna bishaarinaya, idinkuna hambalyeynaya maalinta tan. Waxaanan ku mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka asmaha guud oo soo abaabulay barnaamijkan, isku soo dubariday, sida wanaagsanna looga soo qayb galay. Dhammaan kusoo qaybgalayaashana waan uga mahad celinayaa. Wasiirkan aad baan uga mahad celinaya hawsha wadan, waanu ku bogaadinaynaa, waanu garab taaganahay. Wasaarad ahaanna wax kasta oo nagu xidhan annaga dhinacayaga, hadday tahay waxbarashada koruqaadideeda, hadday tahay xirfado u samaynta dhalinyarada iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee annaga nagu xidhanba, diyaar baanu la shaqayno wasaaradda. Aad awooda wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.